Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadaan u abuurnay buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. War sariir jirooniya inaad ku seexato laguma abuurin. War TV weyn in lagu dhiga laguma abuurin. War dhagahaaga in dahab laga lulo, qoortaada silsilad laga lulo, farahaaga faraati laga buuxiyo laguma abuurin. Way kuu dambaysaa, aakhiraadse ku heli doontaa. Wanaagii khayrka ku dadaala, awaamirta Ilaahay fulinteeda ku socda, khayrka iyo wanaagga badiya. Guryahena way xad dhaafeen, guryahena wax kasta way ka buuxaan. Nebi Maxamed marti u timid baa sagaalkiisa guri waxaa laga waayay hal gabar oo hal xabo canjeero ah ama kibisa keenta. Bitsa la cunaa, chicken baa yaala, mid wuu daboolan yahay, ka lama cunaayo, talaajow galay. Heerkaasaa taagan dhahay, heerkaasaa walaahi taagan dhahay. Caaisha radia allahu tacaala canha gurigeeda inta ri lagu qalay, ridii lagu gowracay ayaa nebigoo maqanay sadaqaysay. Markaasay istiri xaajigu garabkuu jecel yahay garabka u reeb. Intii u googoosiyey dheri ugu shubtay. Rasuulkaa imaaday, Caaisha ka wara ridii kulli waa bixiyey bay tiri, garabkaa noo yaala, garabkaa naga maqan buu yiri. Laa ilaaha ila Allah. Inta kalena waa haysanaa, ilan masaakiin baa la siiyey. Raxmaanka gacantiisay ku dhacday. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan ayay gashay. Garabkan annagaa cunnay, ma haysano, laakiin inta kale waa sadaqaysay Caaisha, jazaaka Allahu khayra, laakiin intaasaan haysanaa, intaasaan haysanaa. Dumar guri waxaa hagaajiya waa dumar, nin jabay waxa kaba waa dumar, nin diinta ka fasahaada waxa kor u qaada waa dumar, rag wax niyadda u dhisaa waa dumar. Laakiin dumarkii baa qodxaan noogu noqday maanta, dumarkii baa diinta ka fogaaday maanta, dumarkii baa Diyaano la marsada iyo roseeto afka la marsada iyo koba mataqaanaa si kale u qalqallooca in la qaato iyo diintoodu noqotay. Boorsay siteen, haddaad furto shanle iyo booder iyo make up iyo ayaa ku jira boorsooyinkooda. Xisnulmuslim, kitaab qur'aan ah, adkaarta nebiga ah, kitaabka ee arbiciin alxadiida laga heli jiray gabdhaheenii hore boorsooyinkooda, gabdhihii wanwanaagsanaa boorsooyinkooda. Habeenkii dhaqsay seexan jireen, say dhaqso usoo toosaanay Ilaahay la hadlaan subxaana wa tacaala, Ilaahay ay la munaajoodaan subxaana wa tacaala. Aman huwa qaanitun aanaa'a leyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. War qof taagan saacaadka habeenkii yuu hortaagaya rabbigii. Wasalluu billeyl wannaasu niyaam tadkhulu aljanna bisalaam. Habeenkii tukada markay dadku hurdayaan. Saad meel cidlo ah, meel geesa aad istaagto, soo weysaysato, Ilaahay la munaajo. Qofku markuu tukanayo Ilaahay asagii qibladuu u dhaxeeyaa subxaana wa tacaala. Xaajaadkiina u sheegta, dhibaatooyinkiina u sheegta. Wejigii way ka xumaadeen, waxa uga soo baxay ayagoo dhan waa dhib badan, daawooyinka laismariyaa waxyaabaha keenay, mana laga haro. Ilaa 9 saac habeenimo TikTok baa lagu jiraa. Cishaa kadib bay seexan jireen. Wakhti wanaagsan oo Ilaahay ay la qaataan bay soo toosi jireen. Markaasaa muraadkooda Alla u sahli jiray subxaana wa tacaala. Dumar maxaa dhacay? Dumar maxaa saa idinkale? Janno ma rabtiin miya? Naarta ma ka cabsanaysiin miya? Ilaah inuu raalli idinka noqdo ma rabtiin miya? Si xalkiinuu yahay 600 oo geetimireed ah igu taala buu yiri. War adaa lagu dhahaa bay tiri, adaa lagu dhahaa 600 oo geetimireed. Waa runtiis, kuweena been baa lagu shukaansadaa. Garaynta ahoo oo kiro uu soo qaadanaa inuu asaga leeyahay bay moodaa. Kabaha uu wato waa dabar caano, ilaa waxuu ku iibsadaba ma haystaba. Hal taraq ama kibriit ama geedkan wallaacada la dhahay sigaarka lagu shido iyo hal baaka sigaar wataa oo beensala, wax kale mata. Intaasuu kusoo shukaansi tagaa. Aayad qur'aana ma yaqaano, salaad ma tukado, laa ilaha illaa ma fasiri karo, laa ilaha illaa shuruudaheeda waa maxay ma yaqaano, towxiid maxaa jabiya ma yaqaano. Meeshaasuu habeenkii oo dhan been iyo waxaan jirin Gabadha ugu sheegaya sideeda ba'anna qofka beenta u sheegay jecel yihiin. Ahlu diinaan ahay, xaafid qur'aan baan ahay, ilaah baa ku xiranahay, suuqaasaan ka shaqaystaa, 15,000 oo Kenya shilin ah ayaan ka qaataa. War naga tag bay leedahay, naga tag. Ayagana wixii ku dhacay baa ku dhacay. War aniga ma rabtaa inaad i guursato? Ma islaamaysaa? Xataa meherkaa ma rabo. Umu Sulaym waa gabadha keliya ee caalamka ama adduunka oo dhan meherkeeda ugu barakada badan. Allahu akbar, ugu barakada badan. Xataa meherkaa ma rabay tiri, meherkeyga waa islaamnimadaada. Jeeg ma wadataa? UK ma ka imaatay? Kan ma haysataa? Buuggii wax ma haysataa? War meeqa gabdhood hadda gabdhaha meesha isla joogno way naceen ragga dibadda ka yimaada. Markan waxay dhihi jireen, shiiqow nin dibadda ka yimid hada aragta noo keen. Markaasaa been lagu guursaday. Shiiqa lacagta la siinaya meherkii caqdiga sameynaya $50 qaaran jeebkeena ka bixinay. Soo kiray soo wuxuu yidhi soo deymi gabadhii ku leeyahay. Jeekiya maanta iisoo bixi waayeyo, ATM-kii amaanta ii waxa noqon waayeyo. Way mutaysteen in saas la yeelo, laakiin Ilaaha ka qabto subxaana wa tacaala shartooda. Waa walaalaheene. Qaara hoteelkii ay jiifteen gabdhihii inta laga soo bixin waayey lacag loo haystay darteed annaga ka bixinay walaalayaal. Wixii dhan way ogaadeen hadda. Nin dibadda ka yimida dulli ha ku dhace, iga dhaqaaji ku leeda. Markuu dhammaystay wixiisa, shilin aysan ka bixin, kiradii laga bixiyey, bishii labadii maalmood ee ugu dambeysay lagu leeyahay wuu ka duulay. Markay noo soo sheegtona loo soo sheegay gabar baa lagu haystaa hotel hebel ee aan tagnay aan iyo saddex wiil oo kale. Waxaa la gabadha intaasaa loo haystaa, intaasaa loo haystaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Meeshaad isdhigteen baa laydinku abaalmariyey. Ninkana waxaa la leeyahay meherkeyga waa islaamnimadaada. Waa doorkii ay ka qaateen. Wuu islaamay, halyey diini ayuu noqday, nebiga nin garab istaagay ayuu noqday. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey ninka dhuxulaha jahanamo noqon lahaa janno ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay oo uciddat lilmuttaqiin. Yaa sabab u noqday? Qof dumara. Doorkaasay qaadan jireen ee doorkaa qaata, doorkaasay ku socon jireen ee ku socda. Hooyooyin gabdho wan wanaagsan noqda, beri hooyooyin wan wanaagsan aada noqotiine. Diinta Ilaahay barta, xaqa Ilaahay ku socda. War adduunkan ha qiimaynina, adduunkan ha sharfinina, adduunkan wax la qiimeeya ma aha. War adduunkan falaa taguranakum alxayaatu dunya buu yidhi Ilaahay, walaa yaguranakum billaahi algharuur, billaahi algharuur. Marka dowrka mar'ada muslimadda ah ay ku leedahay mujtamaca islaamiga dhexdiisa wax meesha lagu soo koobi karaa ma aha, wax meesha lagu soo koobi karaa ma aha. Wiil iyo gabar isqaba oo ishaysta haddaad aragto, inta badan waxaa laisku haystaa xoole adduun. Kuwa Yurub jooga oo ishaysta haddaad aragto, nin la ceyriyey oo ceyrtii aa laysku dagaalay. Ninii naag isqaba haddii ayagoo ishaystaan aad aragto, war biilkan kuu dhiibi maxaad ka soo samaysay iyo maxaad qabatay iyo maxaa ayuu habeen kasta sariirta la dul taagan yahay. Ma tukatay cisho iyo casharkii ma ka baxday iyo muxaadaro ma dhegaysatay ilaa nasiibkiina saa noqday. Laakiin wax badan Ilaahay ku xirnaada subxaana wa tacaala. Ilaa xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta Allah noogu sugo, dumarka Allah noo islaaxiyo. Door wanaagsan oo khayr badan oo wanaagsan inay ka qaataan mujtamaca ay ku dhex jiraan, waxyaabo fara badan oo khayra kuwa kusoo ku siyaadiya oo ku intishaariya Ilaahay ha ka dhigo. Diracan baasee wadnaha iyo qalbiga bannaanka soo dhiga, jirkeedoo dhan bannaanka u qaawinaya, Ilaahay ha ka madoobeeyo, Rabbina ha nacsiiyo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo.
Inta kurbaysatana Allah ka qaado, inta dhibtoon dhibka Allah ka faydo. Rabbi subxaana wa tacaala wanaagga iyo khayrka Allah nagu camimo. Saan qolkan qiimaha badan ugu kulanayna, Ilaahay jannooyinkiisa firdowsii naciima Ilaahay ha nagu kulmiyo. Gabdhihii soo abaabulay ee ummaddan isku keenay, wacdi si loogu jeediyey ayaguna u dhageystaan, Ilahay miisaankooda aakhira Allah u saaro. Ilaahay miisaankooda aakhira Allah u saaro. Maanta maalin ay kaga baahi badan yihiin waa maalin laa yanfacu maalun walaa banuun, aan waxba tarin ilmihii awlaade iyo xoolo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa midka ay firdowsa ku dhaxlaan Allah uga dhiga gabdhaha da'da yar ee aada ugu dadaala diinta Ilaah subxaanahu wa tacaala. Inta kasoo qayb gashayna dembigiina Allah idiin dhaafo, idinkoo makfuuriin ah laidiin dembi dhaafay, muraadkiinii la aqbalay, Ilaahay sahlay. Ilaahay meesha inaad uga laabataan Allah idinkasa subxaanahu wa tacaala inta ka horeysa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.